Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Sheekh Dhaktar Ismaaciil Xuseen Cabdilaahi iyo qaar ka mid a ururka dhallinyarada ee Seko ayaa kormeer shaqo ku tegey deegaanka Godayar oo maalmihii u dambeeyey uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodku. Inta la og yahay, laba carruur ayaa u geeriyooday xanuunkaasi, sidoo kalena dad aad u tiro badan ayaa u jiifa. Isuduwaha iyo wafdigan uu hogaaminayay ayaa deegaankaasi waxa ay gaadhsiiyeen dawooyin gurmada oo kaga qayb qaadanayaan xanuunka ka dilaacay deegaanka Godayar oo hoos yimaada degmada Sheekh. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey xanuunkan iyo goorta uu ka dilaacay deegaankan iyo sidoo kale saameynta uu geystay qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a ururka dhallinyarada ee Seko oo hadallo dardaaran iyo waana isugu jira halkaasi uga soo jeediyey bulshada ku dhaqan deegaanka Godayar.
Meesha waxaa ka dilaacay shuban biyood. Dadka wax way dhinteen, waxna way bukaan, waaweyn iyo yarba way leeyihin. Siicu waa badan yahay soconaya iyo inta jiiftaaba. Wax dawo la yidhaho horena may ool intaa ayna soo gaarsiina waa ka guddoonnay. Waxaa la doonayaa intaa ay waxa hawshaa iyo dhibtaasu jirto ina laga warhayo. Dadkan imika bukee siriyooska imika labada gure kuwan ay wax ka dhinteen, kuwii kale way jiifaanoo xitaa waxay ku qaadaan ma hayaan. Dan baa ka jirta halkaa caafimaadka. Waxaa leeyahay saahan oo laga warhayo.
Waxaa jooga dadweynihii. Goobtaanu taaganayna waa goobtii caafimaadka magaalada. Waxaa ka dhacay wiigan iminka soconayay oo weli dadkii waxna bukaan, waxna jiifaan, waxna dhinteen. Waxaa ka jira xanuunka shubankaasaa ka jira. Shubankuna de kolley waa iska nadaafad darro. Bulshadana waxaa lagu sheegaynaa dee deegaanka waxaanu ka codsanaynaa inay berkadaha qasaasha ka daayaan, mid iyagu leeyihiin iyo mid dadweyneba. Heegan mau nahay markaa berkadaha qasaashaha laga daayo. Qof waliba gurigiisa ha ku qasaasho, qof waliba gurigiisa ha ku qasaasho, miduu leeyahay mid kale midna mariyayaan lala dul tegin. Intaas horta waa naga go'aan. Dowladda iyo shicibka iyo wasaaradda, cid walbana waanu u sheegaynaa in hawshaa wax lalagala qabanayo. Ciddii hawshaa wax sidaa ku qaadan weyday in marka haddii lalu yidhaa la sheego. Waxa kale waxa yaalla carruurta nadaafadooda ha la ilaaliyo, iyaga ha laga howlgalo. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ku codsanaynaa maanta doonta waxay la jooga dee agaasimihii caafimaadka, waxay la jooga dee howlwadeenadii kale, waxay la joogta dhakhaatiirtii. Horta intaa inoo soo gurmadeen iyagana Ilaahay ha u soo gurmado oo howlahooda iyagana Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaanu halkaa doonaynaa inaad fariintaa naga gaadhsiisaan ilaa heer wasiir, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer xildhibaan. Hawshaa inay naga gaadhsiisaan oo meeshaas ay u baahan tahay wiiggaa inta roobabku ay daayaan in laga warhayo oo aan laga qoob qaadin, maadaama ay meesha dawadii ka gonayd. Maanta waxay noo keeneen nin dawaa oo iyagu ay soo ururiyeen. Dawaduna waanu ognahay ina gobolka iyo dee degmadaba ka wada golayd oo iyada taa waanu ka warhay. Wabarakaatu.
Biyo safeeyihii shirkaan wala biyo safeeyaha lagu rido. Qofka aan ku ridina biyaha se karkariyo ama biyo karsan oo la qaboojiyo oo la kala miiriyo qofku cabo, ama biyaha biyo safeeyaha lagu rido cabo, laakiin biyaha birkada ku dhacay aan toos loo cabin. Talabaadii kale waxay tahay in saxarada bini aadanka iyadana waxa weeyaan la asturo, oo xilli roobaadka waxa weeyaan dhibtiisaa badanee waxa weeyaan dadku ay suuliyaal qotaan. Reer walba suuliyo qodan karayaanoo rag baa magaalada joogee, suuliyaal la qoto oo waxa weeyaan la asturo. Ciyaalka nadaafadooda iyo inaa bannaan ku saxroon iyagana la ilaaliyo. Cuntada daboolkeeda iyo fayadhowrka biyaha daboolkooda intaba la ilaaliyo. Taasaynu kaga hortegaynaa cudurkuna. Daweyntiisa waxa ka fiican iyada oo laga hortago, ka hortagaa ka wanaagsan daweynta. Marka nadaafaduna xagga diintana waa nisful min aliimaan, waa iimaanka barhki. Wax kasta oo xanuun kastana wuxuu ka bilaaba nadaafad darrada. Marka nadaafadda aynu ku dadaalno intii karaankana, insha Allah. Biyaha aad cabaysaan iska hubiya, cuntada aad cunaysaan ha daboolnaato, waxa weeyaan biyaha aad cabaysaan dabool ha lahaado. Intaa ku dadaala insha Allah, oo waxyaabaha lagaga hortegayo shubanka.
Hortay mahadoo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Talabaadan halkan maanta u soconnay, annagoo ah ururka arrimaha bulshada ka shaqeeya Ziisa iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka, kolley wacyigelin sidaa uu Doctor Maxamed sheegay weeyaan. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj weeyaan. Isdaweyntaa ka horeysa, ka hortagaa ka wanaagsan isdaweynta. Shareecadeenna waxay leedahay annadaafatu min aliimaan. Nadaafaddu waa qayb ka mida iimaankii. Waxa weeyaan xilliyadan roobaadka kolley shubanku waa iska dilaacaa oo badan yihi. Waxaa la doonayaa in aynu sidii aynu ku yarayn karnaba aynu ku yarayno, taladaa ayna siinayaan maxaa yeelay qolada caafimaadku aynu qaadanno. Waxaana wacyigelin iyo caafimaadka ma soo hadho, taladana waa la qaataa. Digtoorkaagu waxa uu talada ku siinayaa maaha mid isaga anfacaysa oo mid adiga ku anfacaysa.
Taladaa ay bahda caafimaadku ina siinayaan aynu walaalayaal qaadanno. Dadkeena bulshadeena waxaad moodaa maanta in ay ka sii jeedaan. Waxaan arkayay halkaasoo kolley lagu maadhay waxyaabaha noocaasi. Biyaha halkaa iminka aad wax ku maydhaan waa dareerayaan, waxay qabanayaan halkii aad wax ka cabayseen. Halkaa uu sheegay weeyaan suuliyada qudheeda, suuliyada badsada. Saxaradan aad saxaroonaysaa dee bahal yar baa ku duulaya, wuu qaadayaa, halkii aad biyaha ka cabaysu geynaya. Marka waa xanuun, xanuunkina adigaa sii dhigaya. Markaa maanta wacyigelintaasaan u soconnaa. Wacyigelintana qaata, talada waa la qaataa. Bahda caafimaadku had iyo jeer waxa ay heegan ugu jirtaa, sida ay heeganka ugu jirto inay bulshadoodu ay u shaqayso.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi gebagabadii hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Sheekh, Dhaktar Ismaaciil Xuseen Cabdulaahi, oo bulshada ku dhaqan deegaanka Godayar kula dardaarmay in nadaafadda la ilaaliyo, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo sababi kara xanuunkani.
Aad baan u salaamayaa odayaasha iyo cuqaasha iyo haweenka, dhallinyarada saaka ugu nimid degmadan Godayar. Saaka waxaan kusoo kicitinay degmada Sheekh markii naloo sheegay xaalad caafimaad inay ka jirto Godayar, dad fara badanna ay xanuunsanayaan, laba qof oo carruurta yarahna ay ku naf waayeen shubankii ka dhacay. Saaka waxaanu annagu iskaya isku xilqaanay inaan soo qaadno dawo intii karaankayaga ah iyo waxaanu haynay. Waanu idin keennay, waxaanu idin dhignay waxa weeyaan xaruntiina. Waxa weeyaan waxaan rajaynayaa inaad dawadaa sidii ugu wanaagsanayd aa u isticmaashaan loona ilaaliyo deegaankana. Waxaan kula sii dardaarmayaa iyo odayaashana, shubanku wuxuu ka imanayaa nadaafad darrada, in nadaafadda la ilaaliyo, in waxa weeyaan berkadaha la ilaaliyo, in dadku shuban daweeyaha looga biyo safeeyaha iyo oo aarista in la isticmaalo, carruurta in la siiyo. Wixii intaasi wax ka qaban waayaan inaan la eegan ee lala hadlo xarun caafimaad halkii ugu dhow, annana xidhiirka nala soo siiyo. Annaguna intaa hawshaasi ay jirto waxaan ballan qaadaynaa inaanu ka warhaynayno, aanu joogtaynayno ka warhaynteeda iyo la socodkeeda xaaladda caafimaad. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa idinkoo isku duuban inaad waxa weeyaan ka qayb qaadataan arrimada nadaafad darrada. Deegaan caafimaad qaba ayaa soo saara dad caafimaad qaba. Deegaan waxa weeyaan caafimaad qabin laga heli maayo dad caafimaad qaba. Saasaan idinkula dardaarmayaa. Waxa weeyaan dawada iyo arrimahaana dadka si wanaagsan ha loogu maamulo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.